الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta oo taariikhdu ay tahay 31-kii bish sideedaad 2012-ka, waafaqsan 12-kii bishii tobnaad Shawaal 1433-kii hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam, magaalada Odense, waddanka Denmark, waxaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala risaalo aada u kooban, laakiin macnaheedu aada iyo aada u ballaaran tahay, oo magaceeda la yidhaahdo Usuul Thalaatha. Usuul Thalaatha waxaa iskale Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala calayhi. Taariikhdiisa wax badan inaan ka sheega ma rabo, maxaa yeelay huwa ghaniyun can altacriif, dadku aad bay u yaqaanaan. Waa nin u soo halgamay caqiidada iyo tawxiidka, in fara badanna la dagaalamay khuraafada iyo qubuurta iyo maxaa la yidhaha dadka Ilaahay keyrkii baraya subxaanahu jala wacala. Kitaabkan waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo kitaab mubaarak ah, kitaab barakaysan, maxaa yeele waa mubaarak, waa la barakeeyey. Inuu noo noqdo ayaan rajaynayaa biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Sida kitaabka magaciisa ka muuqataa, wuxuu ka hadlayaa saddex asal. Asalkuna waa geedka jiridiisa iyo guntiisa hoose. Saddex asal buu ka hadli doonaa biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Haddii aan si toosa kitaabka u bilowno, sheekhu wuxuu leeyahy: iclam raximaka Allah annahu yajibu calayna tacalumu arbac masaa'il. Aluulaa alcilmu, wa huwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa macrifatu diini alislaami biladilla. Althaaniya alcamalu bihi. Althaalitha addacwatu ilayhi. Alraabicatu alsabru cala aladaa fiihi. Kadib uu bilaabay sheekhu inuu daliil u keeno arrintaas ayada ah. Sheekh wuxuu ka bilaabay: awalan iclam ayuha aalib, qofka ardayga ehe lala hadlayo, waxaad ogaataa cilmigu waxaa weeyaan iclam cilman yunaafi aljahl, yacni cilmi ogow ka hor imaanaya ama nanfinaya ama fogeynaya jahliga. Alcilmigu wuxuu u qaybsamaa noocyo ayaa loo qaybiyaa. Iclam raximaka Allah. Marka sheekhu waa u ducaynayaa ardayga, waana culummada caadaadkooda waxaa ka mid a inay tullaabtooda iyo ardadooda iyo muslimiinta intaba u duceeyaan. Maxaa yeelay macallinku ama sheekhu waa waalid, waalidkuna ducadiisa waa maqbuul. Walidaalika buu yidhi: ogow ayuha taalib, Allaha kuu naxariiste eh, annahu qise eh ama annahu amar iyo sha'ni eh, arrinku wuxuu yahay yajibu calaynaa, annahu yajibu calaynaa, waxaa dushayada waajib ku ah tacallumu arbaci masaa'ila, barasho afar mas'alo inaan baranno ayaa waajib dusheenna ku ah. Maxaa yeele yajibu calaynaa buy, waxaa waajib dushayada ku ah afar mas'alo inaan baranno. Mas'alada koowaad wuxuu yidhi alcilmu, waa inaan macrifo iyo ogaal aan u yeelanno. Wuu kuu fasirayaa cilmigu, wuxuu ku yidhi wa huwa macrifatu Allah, waa aqoonsiga Rabbi, inaad Rabbigaa aqoonsato ood barato. Wuxuu yidhi wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayh wasalam, inaad barato ood aqoonsato Allah subxaanah wa tacaala nebigiisa Muxameda sala allahu alay wasalam. Wa macrifatu diini alislaam, iyo diinta islaamka macrifo iyo aqoon inaad u yeelato, bil adillana weliba aad maxaa la yidhahda iikeen ugu yeelato macrifada oo aqoon daliil wadata waa inaad u yeelato. Idan saddex afar mas'alo ayuu sheekhu tilmaamay.
Waa inaan cilmi u yeelanno Allah subxaanahu wa tacaala. Alle muxuu xaq u leeyahay, muxuuse xaq u lahayn? Waxaa weeye macrifatu Allah iyo nabigiisa Muxameda sala allahu alay wasalam iyo Nebi Moxamed barashadiisa iyo macrifada ama aqoonta diin alislaam. Midda afraadna athaaniya alcamalu bihi. Midda koobaad wuxuu yidhi arbac, aluula alcilmu, intaa waa isla socdaan. Alcilmu wa huwa macrifatu Allah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biladilla. Intaa inaad aqoonsato lagaa doonaya. Athaaniya, mas'alada labaad, alcamalu bihi, cilmigii aad soo baratay eed aqoonta ku soo dhisay inaad ku camal fasho, alcamalu bihi. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, addacwatu ilayhi, cilmigii aad soo baratay ee aad ku camal fashay meel ha la fadhiisanine dadka gaadhsii oo daaci noqo. Alraabicatu, mas'alada afraad, alsabru cala aladaa fiihi, cilmigan asaga ah ama dacwada iska dheh, dacwada aad dadka gaadhsiinayso waa lagugu dhibayaaye inaad ku sabarto dacwada dhexdeeda. Masaa'il cadcad oo waadix ah, ka wuduuxi shamsi fii rabiicati annahaar, sida qorax barqin joogta oon daruura ka sokaynin, masaa'il u cadcad buu sheekhu noo sheegay. Waxaanse ka rabnaa inuu adilana siiyo. Hadda asagaa arrimahan ku hadlay waa luga carabi ah. Alcilmu huwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin islam biladilla, asagaa yidhi biladilla, alcamalu bihi, addacwatu ilayhi, alsabru cala aladaa fiihi. Kitaabka waan arki doonaa intaan aqriyayno, maa min mas'ala ilaa daliil buu u keenaya. Diinteennuna waa diinu daliili wasanad. Sideedaba waxaad ogaataan shareecadeennu waa shareeco daliil iyo sanad ku dhisan weeye. Cabdullaahi bnu Mubaarak erayada iyo hadallada dhaxalgalka ah ee laga soo guuriyey waxaa ka mid a: lowla asanadu laqaala man shaaa maa shaaa. Hadduusan jirin sanad, sanadka waxaa laga wadaa maanta anigaa sheekhii haysataanoo darsi idiin aqrinaya sowma, anigana sheekh baan leehay. Marka nimaan sheekh lahayna sheekhiisa waxay waa shaytaan, waa war saxa wey. Maxaa yeelay diintaad arkaysaan Nabi Maxamed baana soo gaadhsay sal ly slam. Nebi Maxamedna sheekhiisu Jibriil buu ahaa. Jibriilna yaa uu ka soo qaatay oo u soo dhiibay? Allahu rabu alcaalamiin subxaanahu jala wacala. Marka cilmiga in culummo loo yeesho oo la hor fadhiisto waa sax wey. Wuxuu dhihi jiray lowla sanad, hadduusan jirin sanad taxan, laqaala man shaaa maa shaa. Yacni qofbaa wuxuu iska dhihi karaa wuxuu doono ayuu, qof walba wuxuu doono iska dhihi karaa, waxaanaa diina. Walidaalika maxay dhihi jireen? Sammaw lanaa rijaalakum, bal waxaad noo magacowdaan raggaad cilmiga ka soo barateen, bal raggaad cilmiga ka soo barateen noo magacaaba. Dad fara badan oo maanta gaadhay inay qaybiyaan kaararka dadka, maxaa la yidhahdaa, diinka saaridda, kaararka diinka saaridda inay qaybiyaan ay aada ugu dhib yar tahay. Haddaad weydiiso dhahdo sammi lii, bal waxaad ii magacowdaa shaykhaka ii magacow, waxaa laga yaaba dhaho shaykhii waa Paltalk, shaykhii waa YouTube, shaykhii waa Sheekh Google, shaykhii waa ashrita. Haye, war nin sheekha oo muctabara ood hor fadhiisatay oo cilmi aad ka qaadatay ii sheeg, ma sheegi karo abadan, mama sheegi karo. Laakiin maxaa u dhib yar? Waxaa u dhib yar inuu cidduu doonana diinta ka saaro, cidduu doonana muslim baa tahay u yidhaahdo. Ilaa hada alxad waa musiibatu alcasr, waa casrigan la joogo musiibaadkooday ka mid tahay.
Musiibooyinkay ka mid. Marka daliil baan u baahannahay, masalo walba waxaan u baahannahay daliil biladilla. Marka waxaan diinteena waa maxay? Waa diinu sanad. Xadathanii sheekh fulaan, qaala xadathanii fulaan, qaala akhbaranii fulaan, qaala anba'anii fulaan, can Abi Hurayra, can الnabiy sal ly slam, can Jibriil, can illah. Sanadun muttasilun ila arasuul sala allahu alayh wasalam. Marka diinteennu waa diinu sanad, waa diinu sanad, wa diinu daliil. Daliil isii, daliilku muxuu u baahan yahay? Adilla tusiya waxani. Haddana maxaad u baahan tahay? Fahmu daliil. Daliilkan aad sheegtay ma sax baa? Saad u fahamtay daliilkan aad sheegtay saxda ah, waaqica aad adigu ku ridayso ma sax baa? Waxaa laga yaabaa qofki inuu daliil wato, laakiin daliilkii si xun u wato. Aayaddii wuu aqrinaya, waa daliil, waxaan daliil buu u yahay, laakiin waxaa laga yaba inuu si xun u fahamsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu si saxa u daliishaday aayadda, laakiin xukunka iyo meesha uu saarayo waxaa laga yaaba inay meesheedi ahayn. Kaa suurtagal. Wadaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi alraxmani alraxiimi, walcasr, ina alinsana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuraddan waxaa la yidhaha waa qur'aanka suuradda ugu gaaban, ayada iyo suuratu Alkawthar, ina acطaynaa kalkawthar. Labadaas suuradood baa qur'aanka ugu gaaban baa la yidhaahdaa. Intuu afar arrimoodoo waaweyn sheegay iyo suuraddii qur'aanka ugu gaabnaydna keenay sheekhu, oo ah suurat alcasr. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa casarka, waxaan ku dhaaranayaa waktiga, waxaan ku dhaaranayaa zamanka oo 12-ka bilood. Intaba mufasiriintu way ku fasireen. Casarka ma salaada casar baa loola jeedaa? Mufasiriin baa martay. Marka ay ka jawaabayeenna waxay dhaheen wax casarka loogu dhaartay salaadaha kale si gooni ah baa qur'aanka loogu xusay. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiina, ay saakitiin. Haddaba wustaa salaada casar baa loola jeedaa. Aayaddaasi haddamay salaad casar bay tilmaantay mise wustaa bay timi? Salaad walba casar dhexda waa la gelin karaa. Casarka maqrib iyo cisho ayaa xagga laga marin karaa, xaggana subax iyo duhur baa laga marin karaa. Salaad aan dhex geli karin ma leh. Laakiin inay salaad casar tahay maxaa u daliila? Axaadiidtu waxay fasirtaa qur'aanka. Anzalnaa ilayka litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Nabiga waxaa loogu soo dejiyey axaadiida in qur'aanku oy lagu balballaariyo axaadiida rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Khandaq ama ghaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab, maalintii godka la qodayay iyo dhufayska, biishaarati Salmaan Al-Faarisi, talada Salmaan Al-Faarisi baa lahaaye, ayaa salaada casar hal qof oo ka tukaday lama arko ilaa Cumar ma ahan, radi allahu tacala canhu. Cumar bin Khataab basaa saxaabada ka tukaday, xataa rasuulka sal ly slam waa la iloobay. Salaadu laba cudurdaar bay leedahay, saad ogtihiin kulligiin: annawmu waalnisyaan. Hurdo aad ku tala gashay inaad tukato salaad, laakiin awooddaadii aad ku gaadhi weyday, iyo hilmaan. Waa la hilmaamay, arrin weyn oo shani cajiiba baa lagu jiray. Cumar baa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, anigiiyo qoraxdii waa isbarbar dhacnay. Labada qof markay lagatamayaan ay kala xoog badin waayaan oo ay isbarbar dhacaan baa la yidhahdaa. Maxay? Waa barbardhac baa la yidhahdaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho assalaamu calaykum taidhin, ayadina way dhacday. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: anigu maba tukanba, hal qofoo saxaabi oo kalena ma tukan.
Markaasuu nabigu habaartamay oo yidhi: mala'a allaahu quluubahum wa qubuurahum naaran shagaluuna can salaati alwustaa, salaati alcasri. Ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba naar hooga buuxiyo, waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexe, salaadii alcasr. Idan xadiidkan wuxuu fasirayaa aayadda Ilaahay uu yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Si khaasa waxaa ugu soo arooray salaada casar adillo khaas ah oo aan ku soo aroorin duhurka iyo salaad kale midna. Ka tegitaanka salaada casar si gooni abaa loo xoojiyey, saasuu alla ugu dhaartay. Maxaa ka mid a? Man taraka salaata alcasri, qofka salaad casar ka taga, fa ka'annamaa wutira ahluhu wa maaluhu, nabi sal ly slam wuxuu la mid yahay qof musiibo ku dhacday oo gurigiisi gubtay oo carruurtiisi wada gubteen oo wuxuu maal iyo hanti iyo xoolo lahaa hal mar basbeelay, kadib asagoo weliba arkayoo taagan. Ilaa musiibadu way sii kala xanuun badan tahay, adoo maqan wax dhacay oo markaa timadu laguu sheegay, iyo adoo labadaada indhood ku arkaya in carruurtaadii iyo reerkaagii iyo gurigaagii iyo baabuurtaadii iyo xoolahaagii hal mar ay basbeelaan, way kala xoog badan tahay musiibadu. Yacni qofkaasi musiibada ku dhacday iyo khasaaraha ku dhacay mid ka badan baa ku dhacay buu nabi yidhi qof salaad casar ka tagoo kas ooga taga. Adilada noocaasa way fara badantah. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu sal ly slam: laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fii bani Qurayda. Niman reer Bani Qurayda iyo nimankii reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda, saddexdaa qolo oo yuhuuda baa nabiga heshiis la gashay alai slat salaam. Reer Banu Nadiir baa marka ballankii ooga baxay. Ballankii markay ooga baxeen ayuu nabigu dagaal ku qaadoo markii laga soo adkaaday oo magaaladii la yimid buu dirac bireedkii iska dhigay. Saaduu u dhigay buu Jibriil baa u yimid oo yidhi: maxaa kugu dhacay? Maxaad iskaga dhigaysaa dirac bireedka aad qabto? Anigu weli dagaalkii baan ku jiraaye. Nabigu wuxuu yidhi: xaggee aadnaa? Ma og tahay reer Bani Qurayda inay ballankii kaaga baxeen? Maya. Saxaabada nabigu u diray wuxuu: laa yusalliyanna axadukum, axad idinka idin ka mid a saxaabadiisa ku tukanin, ilaa fii Bani Qurayda, meel ka sokaysa salaad yaa lagu tukanin. Alcasra wey marka waa salaada casr. Salaada casr marka adilo fara badan baa ku soo aroortay. Taa waa masale Fiqi oo khaas ah, saasuu alla ugu dhaartay, culummo iyo mufasiriin baa ku fasirtay. Qolana waxay dhaheen: alcasru huna azaman, casarka waxaa loola jeedaa zamanka iyo waktiga, 12-ka bilood ayaa loola jeedaayo. Cumuuman markaad warka isku soo xooriso ood isku soo duuduubto, wakhtigu qiimo weyn buu shareecada islaamku u yeeshay. Casarku alla ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay habeenkii oo walleyli, wuxuu ku dhaartay kala baxa habeenkii iyo maalintii waalfajri, wuxuu ku dhaartay barqinkii waaduxaa, wuxuu ku dhaartay maalintii oo laysku duuduubay wannahaari. Kulli macnahaas waxay tilmaamayaan in wakhtiga laga faa'iidaysto. Ilaahay wuxuu yidhi: walcasri baan ku dhaartay. Ilaahay cidaan ahayna wax kuma dhaaran karto. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Nabigeena sal lay slam xadiis wuxuu ku yidhi: war qofka dhaaranaya allaha ku dhaarto ama afkiisa ha haysto. Man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Qofka Ilaahay waxaan ahayn ku dhaarta, ilaah buu wax kale la wadaajiyey. Laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum. Ha ku dhaaranina waataan aabbahay waayaa iyo waataan hooyaday waayaa iyo waataan xiliyahayga waayaa iyo wax lamidka. Qodha iyo xeeraday buu leeyahay, qodha iyo xeero wey. Marka haddaad dhaaranayso alla ku dhaaro ama iska aamus, maxaa yeelay Ilaahay baa wax ku dhaaran kara, wuxuu doono alla ku dhaartaa. Walcasri baan ku dhaartay. Ina alinsaan, insaankani waa jinsi, jinsul insaan, gaal iyo muslim iyo mid yar iyo mid weyn iyo lab iyo dhadig, insaanku soo gelaya. Insaan oo dhan isku soo duuduubo la fii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ku sugan yahay. Insaanku khasaaruu ku jiraa kulli, ilaa inta laga soo reebi doono maaha, ila aladiina aamanuu, ko horta ilaa kuwa iimaanka laga helay maahan. Kelimadan aamanuu waxay u taagan tahay wax alla wixii caqiide ah.
Tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, ictiqaadaadka oo dhan, kullu maa yatacallaq fi lqalb, wixii islaamka lagaga bixi karo oo dhan waxaa matalaysa kalimatu aliimaanu billah. Ila aladiina aamanuu billahi wasadaquu, kuwa alle rumeeyey subxaana wa tacaala ee rumeeyey, aamanuu birisaalati rasuuli lah sal ly slam, waxay rumeeyeen risaaladii nabiga, waxay rumeeyeen arkaanu lislaam, waxay rumeeyeen arkaanu liimaan, waxay rumeeyeen qiyaamo iyo waxa dhici doona iyo gheybka, wax alla wixii naga qarsoon oo dhan bay rumeeyeen. Ila aladiina aamanuu, caqiida halkaas ku dhantay, kullu maa yatacallaq fi lqalb waliimaaniyaat. Labo, wa camiluu, waa midda koowaad marka, ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna camal falay oo la yimid. Su'aal: goormo ayuu camalku saalix noqdaa? Waxaan u malaynayaa fadhigan ama kursigan in badan baanu ka sheegnay duruus aad u fara badan oo noocyo leh, oo muxaadaraad leh, oo kutub leh, oo nadawaad leh. Waa inaga keli ah qofka culummada dhegaysto oo kutubta dhegaysto oo culummada la socdana in badan buu maqlay. Camalka saalixa ah, goormuu camalku saalix noqdaa? Ina camalka saalixa unbaa la aqbalaay, camal kale ha sugin in laga aqbalo.
Ma sheegnaa alikhlaas walitibaac.
Haa, tafadal. Alikhlaasu walitibaac, fataxa allahu calayk. Kelimadan la yidhahda ikhlaas waxaa loola jeedaa inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oola timaado oo aad ka soo dhex saarto min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Ina caanaha xooluhu waxay ka soo dhex baxaan uus iyo dhiig dhexdoodaba, caanahaasi macaan ee dhayda ahee cad ee waxba ku jiran baa laga soo dhex saaraa. Marka cibaadada Allah oola imaanaysaay, waxaasoo qashina intaad ka soo dhex saarto inaad cibaado nadiif ah oo sida caanaha u cad inaad Ilahay oola timaado subxaana wa tacaala. Bimacnaa inaan qalbigaaga inna waxaan alla ahayn aadan cibaado aadan ogu darin alla subxaana wa tacaala. Ikhlaas baa la yidhahdaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin, alaa lilahi addiin alkhaalis, faman kana yarju liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan waman yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muxsin. Adiladu aad bay u badan tahay qur'aaniga ah ee ku soo aroortay, xooggana saaraysa mas'alada ikhlaaska iyo alla dartii in camalka loola imaado. Qodobka labaad macallinku midku sheeg waxa almutaabaca aw alitibaac, oo macnaheedu ay tahay diinteennu waa diin, waa shareeco daliil ku taagan. Alcibaadatu taftaqiru ila adaliil. Cibaado kastoo la samaynayo waxay u khushuucaysaa oo u khuduucaysaa oy daba taallaa daliil. Haddaba cibaadadan aad samaynayso waa inaad kaga dayanayso rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam iyo sharciga islaamka. Si aan qodobka oga tago, suuro waadixana maskaxdeenna aan ogu sawirno, khuduu mithaalan salaada maqribee nagu soo socota. Salaada maqribee nagu soo socotaa, Allahna gaarsiiye, saddex ragcadood baan tukan doonaa insha Allah. Hadduu qad yajii'u jaa, qof baa laga yaabaa inuu yimaado, ama qad yaquulu lqaa'il, nin baa laga yaabaa inuu dhaho meeshaan saddex ka tukanayno, casarka ka horreeyaba afar baan tukannay, duhurka ka sii horreeye afar baan tukannay, inaan ragcad ku darno maxaa dhib aho ku jira? Waayo istaaggii, ikhlaaskii, qur'aankii, rukuucdii, sujuuddii, adkaartii, atixiyaadkii, ducadii waa isla meesha, maxaa dhiboo ku jira buu qofku yidhi. Hunaa waxaan leenahay, haddaad salaad maqrib saddex ragcadood kas iyo olakac aad u tukato, salaadaadu waa baatil. Ko haddaad u cilmi leedahay oo saa u cilmi leedahayna, waxaa tahay kaafir khaarij can almilla. Limaada? Liannaka anta musharic, adigaa wax jidaynaya. Waadaad u cilmi leedahan ka hadlayaa.
Oo dhada saddex markaan tukanayno, maxaa afar baan tukanaynaa adoo og? Maxaa yeelay ilaah baad noqonaysaa tusharic. Taa waa mid. Halkaa mutaabaca ma jirto. Marka maxaan u baahnay mutaabaca dhama markaan rabno inaan salaad maqrib saddex tukano? Limaada? Daliil baan u haysanaa. Midda labaad, saddexdii baan tukanay, laakiin waxaad u tukatay riyaa'an wa sumcatan in lagugu ammaano. Xaggan waxaad ka waafaqday sunnadii nabiga sal ly slam oo mutaabacaad samaysay oo saddex baad tukatay, laakiin ikhlaaskii baa dhaawacan. Hunaa lama aqbalayo. Walidaalika ayaa la aqbalayaa ida kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal xataa yakuuna sawaaban, ilaa uu noqdo mid mutaabacada nabiga sala allahu alay wasalam ku saabsan oo haddana ilahay dartii loola jeedo. Ma awoodi karnaa marka camalkeenna inaan khaalis lilahi ka dhigno? Halkaasuu camalka saalixa ka imaanaya. Wa camilu saalixaat, haddana watawaasaw bilxaq. Tawaasaw bilxaqi waa wanaag isu sheegid iyo xumaan iska reebid. Waana khudbadeenni maanta, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Waana baabka loo yaqaano baabu lamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Waana baabka loo yaqaano tabliiqu risaala, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Marka waa wanaagga oo dadka loo sheego oo xaqa loo caddeeyo, loo nasteexeeyo qofka muslimka ee khaldan, xumaantana laga reebo. Waxaa la yidhahdaa altawaasi bilxaq, xaqa oo dadka loo dardaarmo. Midka ugu dambeeyana watawaasaw bisabri, oo waa dulqaadki iyo sabarkii. Dhegaysta Imaam Shaafici wuxuu yidhi. Imaam Shaafici waa shaykhu Soomaaliyiin ya, laakiin markii dhurwaaga laga warramayo way diideen. Soo ma ogid inuu xalaal yahay?
Caado uma lihin bay ka wadaan, caadi ku dhegan yihiin.
Laakiin wax xalaal ahoo haddana naftu diidaa jirta ayagoo xalaal.
موضوع.
Haddee xalaal horta xalaalnimada ogolow, nafta waa gooniye. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: low maa anzala allahu xujatan cala khalqihi ila hadihi asuura lakafathum. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa nin faqiih ah oo caalima oo Ilaahay u furay diintan iyo shareecadan Ilaahay u furay buu ahaa. Markaasuu yidhi: low maa anzala allahu, alla hadduuban soo dejiyeenba, xujatan calaa khalqihi, hadduusan diin kaleba alle usoo dejin. Xujatan calaa khalqihi wuxuu ka wadaa ina shareecada islaamku waa xuja lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul wey. Marka hadduusan shareeco kale iyo qur'aan kale iyo xadiid kale iyo aayad kaleba hadduusan alla Nebi Maxamed usoo dhibay sal ly slam ilaa hadihi suura, ilaa suuraddan ma ahane, lakafathum, way ku filaan lahayd. Limaada? Shareecadu waxay ka hadashaa caqiido, ila aladiina aamanuu. Shahaadadu waxay ka hadashaa wax gacmaha ka dhaca ama ficila, wa camilu saalixaat. Shareecadu waxay ka hadashaa, maxaa la yidhaha, dadka in khayrka la gaadhsiiyo oo cid kale wanaag la gaadhsiiyo, watawaasaw bilxaq. Shareecadu waxay ka hadashaa wax la yidhaha sabr iyo dulqaad, dhinac kastaba ha noqotee, watawaasaw bisabri. Kulli shareecadiiba waxaa ka hadlaysa suurat alcasr. Lakafathum, way ku filan tahay ayuu yidhi. Halkaa waxaa ku raacay alimaam Albukhaari. Dhegeysa hadda Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, miyaad la socotaan? Wa qaala Albukhaariyu, wa alimaam Albukhaari Abu Cabdillaah Moxamed bn Ismaaciil wa Abu Cabdillaah alimaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu yidhi: baabu lcilmi, waa kitaabkiisa Bukhaariga wuu baabaystay. Wuxuu yidhi: baabu lcilmi qabla alqawli waalcamal. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay baabulcilmi u baab yahay horta ogaal iyo macrifo iyo aqoon iyo macrifuu baab u yahay la cilmi loo yeesho qabla alqawli, odhaah ka hor, iyo walcamali, fal ka hor. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho, mataqaanaa, intaadan afkana wax ka dhihin, gacmahana wax ka samaynin, waxaad samaynayso horta macrifo iyo aqoon u yeelo. Waxaad samaynayso intaada samaynin macrifo iyo aqoon u yeelo. Annaga cagsigeedaan ku dhaqanaa, waa arteen sooma? Annaga waxaan samaynaa wixii baan samaynaynaa. Marka aan wixii shanta la gallo Yaan leenahay sheekhow arrintan baan sameeyey, maxaan sameeyaa? Intaada samaynin oodan waxaan shanta la gelin, horta bal cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelo. Markaasuu yidhi baabulcilmi. Wuxuu yidhi cilmigii buu u baab yahay. Cilmigu marka waa aqoontii iyo macrifadii uga wada. Cilmi loo yeesho qabla alqawli, odhaah ka hor intaadan ku hadlin qowl ka hor, iyo wal camali intaadan fal ku dhaqaaqin ka hor, oo waxaad dhihi doonto iyo waxaad samayn doonto intaadan samaynin, in cilmi iyo macrifo iyo aqoon loo yeesho buu u baab yahay. Daliil buu rabaa marka inuu ku siiyo arrintu inay saas tahay. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika. U fiirso, faclam, fabada'a bilcilmi qabla alqawli walcamal, qabla alqawli walcamal. Halkaa khalad baa ku jira sooma cilmi. Fabada'a bilcilmi qabla alqawli walcamali, halka ka dhig, iska sax halka ha dambe ha. Marka midda u dambaysa walcamal ka dhigo. Marka wuxuu yidhi faclam, fiir halka lagu bilaabay nabiga algu sal slam, ogow, cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelo. Waa nabiga lagula hadlay alay slam. Oo maxaan aqoonaya, maxaan baranaya? Annahu laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Intaa ogow, cilmi u yeelo allaha aad caabudayso. Marka hore cilmi u yeelo, cilmi iyo macrifo markaad u yeelato kadib de wax weydiiso. Cid aadan aqoon maxaad weydiisataa horta? Istikfaar, ilaahu ii dambi dhaaf, maxaabad dhahdaa? Maba taqaanid marka horeba allaha aad caabuday, allahaad wax weydiisanayse. Horta allaha baro, kadibna cidda aad baratay wax weydiiso. Soomaalida maxay dhahaa? Lax hee nimaan aqoonin baa eesh libaax ka rida ama libaax ka rita. Libaaxu khatar weeye, hadduu wax kaa qaado waa laga sabraa, waa laga tagaa, haddii kale adaa khatar ku jira. Laakiin ninkaan aqoonin lexjeclo intay qaado ayuu daba ordi, markaasa la waayi. Soo saas maaha. Marka libaax nimaan aqoonin baa lex ka rita. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran, maxaa ka dambeeya? Waqad khalaqakum atwaara wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Alla maynan weynaynin weynayntiisii dhabta ahayd. Suurat Alxujuraat haddaad aqday awalkeeda, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum maqfira ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Rebaadiye intay yimaadaan oy Nabi Maxamed guryihiisa gadaashiisa yaa Muxamed bay dhihi jireen. Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwani nabiga qadarkiisa inay garanaynin, akharuhum laa yacqiluun. Ee walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum. Qofku marka hadduusan aqoon iyo macrifo u lahayn baa dhibkaasa. Shayga marka waa inaad aqoon iyo macrifo u leedahay. Marka wuxuu yidhi low maa anzala allahu xuja calaa khalqihi ila hadihi suura lakafatum. Waqaala Bukhaariy baabu alcilmi qabla alqawli walcamal liqowlihi tacaala, ama waddaliilu qowluhu jala wacala faclam anahu laa ilaha ila allah. Faclam, ogow, cilmi iyo macrifo u yeelo. Ogow, cilmigu marka waa muhiim. Ninkii 99-ka nin dilay, annagoo yaryar sano looma soo akrin jirin, rajulu min bani Israa'iil esh qatala 99 rajula, ma xustaan? Kadib wuxuu u imaaday nin diinta wax ka yaqaana, laakiin ay si fiican diinta u fahmin, laakiin dadku ay diinta wax ka weydiiyaan. Waana midda maanta loo baahan yahay in aad loo kala fahmo. War yaa diin ka jawaabi kara oo ummadda diinta caafimaad la siin kara? Midda la fahmin wey. Mimbarun man laa mimbara lahu, jaziira iskale waxay samaysay waxa la yidhaha mimbaru man laa mimbara lahu. Qofkaa dhowr maalmood baaltoo ka hadlayba inuu sheekh noqdo oo diinta wax laga weydiiyo, waxaan u bixinay musiibatu alcasri. Zaman la arka musiibuu leeyahay, musiibada maanta jirta taas wey. Wuxuu yidhi 99 nin dilay towbad ma leh.
Wuxuu eegay un dembigu intuu dhannaan buu eegay. 99 nin unbaa soo hor istaagtay.
غير xaq la'aan.
Bigayri xaqina lagu dilay, bigayri xaqna lagu dilay. Asagii marka wuxuu yidhi tiraba meel xun iga taalle, horta 100 ii dheh. Ma tahay mise maa? Su-aasha marka mar walba in la isweydiiyo u baahan baa waxay tahay: man aladii qatala hada arajul? Ninkani yaa dilay? Kan dambe ee wadaadka ah yaa dilay? Jahligiisaa dilay, aqoon la-aantiisaa dishay, faham xumadiisaa dishay. Inaad diinta kugu qalloocato dadkaad masaska siinaysaaye. Sidii ninkii wuxuu arkay xabatu sawdaa, wuu arkay dawaaun likulli daa, xaba sawdadu cudur walbay daawo ka tahay. Xabadiibaa marka dhibic kalaa madbacaddii kitaabka qoraysay dhibic kale ku dartay, xayatu sawdaa. Duurku galoo abeesu dadka siiyey, kow abeeso buu dad ka dhargiyey. War ma abeesaa la cunaa? Waa sune, waa xabatu sawdaa ee xayatu sawdaa ma. Marka macrifadii aqoonta waa nooca. Goortii ay saxaabadu meel u safreen qabow oo Shaama, oo nin raggii la socday madaxa dhagax kaga dhacay dhaawac, habeenkiina uu wax qabays waajibiye ku dhacay, wuxuu yidhi: maxaan sameeyaa niman yahow? Qabowgan ma qabaysan karee, nabarna waa igu yaallaaye. Adeer qabaysaa la yidhi. Fatwo iyo qiil ma jirtay, qabayso. Waa qabaysto, kow waa dhintay. Markii la laabtayna waxaa loo tegay Nabi sal ly slam isagoo nin raggii la diray nin ka maqan yahay. Warawa fulaan maat, kayf maat, see u dhintay? Qisa. Nabigu marka aad buu cadhooday, markaasuu yihi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen allahaa dile eh. Inamaa shifaau lciyi su'aal. War jaahilka daawadiisu soo su-aal un maaha? Muy dadka hallaa sa'aluu, war may weydiiyaan? Inamaa shifaau lciyi assu'aal. Jaahilku ma daawo kaluu leeyahay? Horan su'aal. Aduu jaahil daawadii ma taqaana? Waa inuu wax weydiiyuun, ma daawo kaluu leeyahay? Marka maxay wax u weydiin waayeen? Alayh salawatullah. Saa daraaddeed cilmigu waa muhiim, cilmigu waa iftiin, cilmigu waa noolal. Walidalika Qur-aanku muxuu ku tilmaamay Alla subxana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun mubaarak. Hal waa cilmi. Qul yaa ayuha annaasu aye qad jaakum min Allahi burhaanu min Allahi wa kitaabun mubiin. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur wey Qur-aanka, nuurun calaa nuur, yahdi illahu linuurihi man yashaa, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, qul hal yastawi alacmaa walbasiiru wala aldulumaatu wala annuuru haye wala aldilu wala alxaruuru wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Ma qof dhintay iyo qof nool miyaa isku mida? Qur-aanka haddaad aqrido cajaa'ib buu leeyahay. Marka Qur-aanka waxaan leenahay waa nuur, waa iftiin. Faas'al Allaha subxaanah wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimadan iyo dersigan uu nagu anfaco. Maanta halka ayaan ku joojinaynaa dersigeenna iclam raximaka Allahu anahu yajibu calaa kulli muslim wa muslima. Saddex mas'ala barashadood baan ka bilaabi doonaa addars alqaadim. Wajazakum Allahu khayran. Intaanu kaga kulmayno dersiga soo socda, hana la soo aqriya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Suuraddan say daliil ugu tahay afar xanuun sheegay.
Suuraddani inaan idin weydiiyo darteed baan u dibdhigay ee waan Inaan idin weydiiyo darteed baan u dibdhigay.
Degdegin.
Marka waxaan rabaa darsiga soo socda, sheekhu wuxuu yidhi afar mas'alo in la barto waa waajib. Markaasuu yidhi: macrifatu Allah wa macrifatu nabiyi wa macrifatu diin alislaam biladilla, athani alcamalu bihi, athali addacwatu ilayhi, walraabic alsabru cala aladaa fiihi. Kadib uu daliilka wuxuu keenay suurat alcasri. Kayf kasoo shaqeeya marka shaksi kasta kasoo shaqeeyo, sidee ayay aayaddani daliil ugu tahay afartaa arrimood ee aanu soo sheegnay?
oo lasoo sheegay
Wajazakum Allah khayr.